Habeennimadii xalay ayay ahayd markii uu geeriyooday wariye Maxamed Maxamuud Timacade, isagoo dhaawac culus la jiifay tan iyo maalintii Salaasadii lasoo dhaafay oo ay kooxo hubaysanay rasaas ooda kaga qaadeen mar uu ka soo socday gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Marxuumkan oo maanta lagu aasay isla magaaladaasi ayay bahda warbaahinta ee ka howlgasha magaalada Burco u direen tacsi ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan ciddii uu ka geeriyooday wariye Timacade, waxayna baaq u direen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tallaabo sharciga ka qaado ciddii geysatay falkan uu u geeriyooday marxuum Timacade.
Ilaahay ha u naxariisto innaga iyo dhammaantiin bahda saxaafaddana samir iyo iimaan baan leeyahay. Mihnada shaqaduna saxaafadduna sidaa ku joogsan mayso.
Runtii waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu tacsi tiiraanyala u dirno ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Allah u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timacade.
Waxaanu u tacsiyadeynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, oon leenahay tacsida waanu idinkala jirnaa haddaan nahay bahda saxaafadda, gaar ahaan gobolka Togdheer. Aad iyo aad baanu uga xunnahay dilkaasi loo geystay.
Waxaana leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo marxuumka, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna iyo guud ahaan bahda saxaafaddana samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsanaynaa inay wax ka qabato dilalka wariyaasha ee soo noqnoqonaya, in la cambaareeyo warbaahin ay madaxdu soo istaagto taa waanu cambaaraynaynaa, way tiro badatay se laakiinse waxqabad ha muujiyaan baanu leenahay.
Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanya looga direynaa Allah u naxariistay wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka tirsanaa bahda Universal TV oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumkani inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, ummadda Soomaaliyeed iyo weliba bahda warbaahintana uu samiriye iimaan ka siiyo.
Waxa uu ka mid yahay wariyaasha haldoorka u ahaa saxaafadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha. Dabcan waxa uu ahaa runtii wariyaasha sida weyn xiriirka toosa ula leh warbaahinta Somaliland ama suxufiyiinta Somaliland, dhowr jeerna yimi gobollada Somaliland.
Waxa aan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta Soomaaliya, in ay wax ka qabtaan kooxaha burcadda ah ee damiirlaawayaasha ah ee caadaystay in ay dhiigga ummadda islaamka ah ama dadka muslimiinta inay bartilmaameedsadaan, ee aan la garanayn ilaa iyo hadda sababta loo laynayo ama loo bartilmaameedsanayo.
Waxaa halkan ka tacsiinay Maxamed Maxamuud Timacade oo xalayto ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay gacanta ka xaq darad, Ilaahay ha keeno sharciga.
Runtiina ma aha wax qof islaami u dulqaadan karo in la bartilmaameedsado shakhsi weriyaa oo madax bannaan oo waxaan lagu lahayn aanay jirin. Mar kale waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddana haddii aanu nahay baxda saxaafadda ee Somaliland, waxaanu halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa Maxamed Maxamuud Timacade oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanada Soomaalida, gaar ahaana telefishinka Universal, oo gacan ka xaqdaran ay dishay oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya uga dirayaa qoyskii, asxaabtii, qaraabadii, eheladii iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday weriye Maxamed Maxamuud Timacade oo habeenkii xalay ay ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan saaka waxaan isugu nimi inaanu tacsi uga dirno.